Waayahay arday, waxaa kusii soconnaa cashirkeena 16aad ee coursekeena database-ka. Kan cashirka macnaheeda waxaa loo yaqaanaa, ciwaankiisa alias baa loo yaqaanaa. Aliaskani waxaa loo isticmaalaa, laynagu yidhahdaa, for to temporarily rename, in magaca si yaro temporary uga yaro bedelno tablekeena ama columnkeena. Waaya, ciwaanka columnka iyo tableka magaciisa yaro temporary ina uga sii yaro bedelno, oon ahayn permanent in xaggii databaseka laga soo bedelay, laakiin xaggan qofku uu arkaayo uun laga yaro bedelay. Waxa laynagu dhaha aliaska waxaa loo isticmaalaa inayna siiyaan, inaynu isticmaalno databaseka magaceeda iyo sidoo kale columnka, iyo sidoo kale inaan temporarily uga yara bedelno columnyada tablada databasekeena ku jira ayay naga yara caawinaysa. Databaseka laftarkiisa maaha, laakiin waa tableska databasekeena ku jira. Waxaana laynagu yidhaahday wuxunba inoo yaro qurxisaa, to make column names more readable, ina ka yara dhigto. Laga yaaba ina ciwaanka adiga kugu jira aad diidaysid eena kugu save garaysan databasekaaga, inaad diidaysid inay dadku arkaan oo kale, ama magac yaro dheerna dadku fahmaynayo kale yihiin. So qof haddaad tusaysid, waxaad ka dhigi kartaa more readable, mid ah oo yaro fududay iyagu akhrisan karayaan. Waay, inkastoo databaseka cidna lala wadaagin, laakiin for marka lasoo select garaynayo, hadee qof cusub, shaqaale cusub oo kale aad ku tababaraysid, magacyaan yaroo fudud inaad ku tusisid dad internship oo temporary oo kale ah, saas oo kale weeyaan. Select column namekeena kasoo dora laynagu yidhaahday. Sidayna caadiga ahaa waa column select. Marka tiraa column nameka ku xigsiinaysa, as ba haddana leedahay alias. As waxaan la isticmaalaynaa markaan doonaynaa magaca ka bedelno. Kadib magaca aad doonaysid si temporary inuu usoo muuqdaan gelinaynaa. Kadib waxaan leenahay from table namekeena u yeedhina. Waa marka columnka magaca laga bedelayo. Marka columnkii aad soo select garaynaysay, sida telephone numberka macaamiisheena kale hadaan soo select garaynayna, halkaa kusoo qoranaynaa magaciisa, customer phone baan leenahay. As waxaad u yara bixisaa si temporary ah new oo kale narna u bixi, ama waxaan u yara bixinaynaa oo kale phone numbers baan yara bixinaynaa. Kadib tableka iyo waxaan u yeedhnaa tablekeena magaciisa. Wadbada tableka magaca ka yara bedelayno. Kan waxa laynagu dhahdaa columnka marka select tiraa columnka ku xigsan sidii caadiga ahayd from the table namekeena, magaciina tableka caadiga as magaca ku yara ugu yara yeedh baa laynagu yara yeedh. As alias means as alias name weeyaan, magaca yara temporary ahaan ugu yeedhayno. Waayahay, imikoo kale kasoo qaad inaan doonayno inaan, maxaa la dhahdolay, u yeedhno tablekeena, inaan wax uga yara yeedhno, sida customer namekeena iyo customer numberkeena tale iyo telephone numberkooda oo kale. Waxa laynagu dhahday the following statement specify two alias, one customer name column inay tahay, midna waa customer contact name, phone numberkooda calaashaan inay tahay kalan kasoo qaadayna. Imika walaada inaga waxaan soo qaadanay customer nameka. Laba waad xusi kartaa, midna waad xusi kartaa, wax dhiba ma laha. Hadda inaga hal midaan isticmaalnay. Kadib customer tablekii namekiinaan sameynay, table namekiina u yeedhnay, waa kan syntaxkaasaan raacayna. Waayahay, kadib as new oo leenahay. That means waxaan bedelaynaa ka tablekan imika bedelaynaa, ka tableka ayaynu bedelaynaa. So table nameka marka columnka la bedelaya iyuu dambeeyaa. Aan arday gacanta ka yara qabano. Marka koowaad kaasaan sameynaa, column namekeena columnka magaca ka yara bedelno, ah inaan column u yeedhno as magaca aan doonayno columnkeena ugu yeedhno, kadib table namekeena raacino. Halkan aan tagaynaa, tablekeena customerka weli joognaa. Inta inaga wada masax, inaga dib usoo qorna. Select column namekanu yeedhaya kala kasoo qaada inuu yahay addresseskanu yeedhaya. Kadib waxaan leeyahay as, haye, maxaan u yara bixinayaa? Addresses from baan leeyahay table namekeena. Tablekeena muxuu ahaa? Saas u ahaa. So tablekeena magaciisu Tablekeena waxay ahayd inuu noqdo blue, inuu noqdo. Let us tijaabino as address in lagu yidhaahdo doonaynaa customer addresskeena. Inay cili jirta suura may waa saxdi buu inoo noqday. So marka address baan yaro bixinay.
Customer maxaa la oran jiray tablekeena? Customer waxaa la oran jiray customer address baa la oran jiray. Kadib maxaan ula bixinay? Addresses baan ula baxnay. Waa addressyada dhammaan macaamiisheena. So arday, maxaad arkaysaan marka hore? Waxaan arkaynaa inaan select isticmaalnay, kadib customer name columnka aan u baahannahay, columnka magaciisa imika si yaro temporary ugu yeedhi doono halkan kasoo muuqdaya, from the table namekeena. Waay arday, intaa imika maxaan arkaynaa inuu tableka in laga yara bedelay columnka magaca laga yara bedelay, oo adresskiina laga soo taxay, laakiin magaca halkan uu kaga soo muuqday iyo ka databaseka ayna islahayn. Imika adress halkaa kaga soo muuqday soo maa, laakiin halkan waa caadi, ismay bedelin arday. Databasekayga ka customer addresses baa loo yaqaana, isma bedelin, laakiin si yaro temporary ayaa markii dhaweedan anigu yeedhay layga yara bedelay. Aan arday kan kalena eegno. Marka aan tableka ka yara bedelayno magaca table kale, markaan ka yara bedelayno marka kale waxaan u yeedhinaa countrygo kale, columnka countryga soo qaadaynaa. From waxaan leenahay tablekeena magaciisa ase waxaa yara bixiso ase alaygu. Hadduu alay nameku hadduu dambeeyo, tableka magaca laga bedelaya. Hadduu alay nameku horeeyo oo tableka magaciisa dambeeyana, columnka arday laga bedelaya. Aan xaggan eegno haddaba. Halkan aan leeyahay country. Country waa wadanka, columnkaasaan u yeelay marka. Deetna halkan as alay baan dhigay imika. Marka haye, waxaan leeyahay as un baan leeyahay. Tablekana magaca ugu yara yeedhay, marka columnkaa la isoo yara saaraan doonaya. Waxaa lagu yeeri doonaa kale hayo kale kasoo qaad. Waxbaan tijaabina arday. So arday, maxaan arkaynaa? Country. So tablekeena magaca weyn lagama wada bedelin, still wuu haystaa, laakiin inaga unbaa u yara bixinay, meel uu kasoo muuqanayna male. Day countrygii columnka namekiisa waxba iskamay bedelin sooma? Laakiin haddii aan bedeli lahayn, bal arday ka warrama sidii markii hore table country soo maaha, country aan u baahana soo maaha. Haddaba aalayga xagga hore la dhigaa marka columnka magaca laga bedelay. Tableka waxba kama bedeleysa. Marka table namekeena waa yara adagtayna magaca ka yara bedelnaa. Waay as haye, maxaanu la baxayaa? Hi baanu la baxayaa. Magacaas ugu yara yeedhan leeyahay. So iminka hi meeshan country ka arkayna markii dhawd hi iminka inay usoo baxdaa rajeynayna. Waa ka hi, soo aragtiin? So table column nameka, ay column nameka markaan bedelayno oo magac yaro temporary u yara bixinayno ayaa fudud. Marka tableka le tablekaada jira inuuna muuqanin baa suura, laakiin syntaxkiisu waa sidaas weeyaan. Waa ka tableka marka magaca laga bedelayo alay nameka dambeeya, marka columnka laga bedelayna alay nameka horeeya, tablekaaga originalka magaciisa baa yara dambeynaya. Waayahay, waxaan leenahay arday, aan isla yara eegna halkan. Waxaa laynagu dhahday it requires double quotation baa loo baahanayaa or a square bracket baa loo baahanaya if the column nameka hadduu ka kooban yahay space u dhexeeyo. Waayahay, laakiin inaga alxamdulilah wax space uma dhexeeyaan baa leenahay. Aliasku can be useful, waxay noqon karaan qaar aad u fiican marka when marka tablekeenu when there are more than one table involving the query, mid iyo laba wax ka badan haddii querygaaga ku jiraan oo table ah, markaasay macno weyn sameynaysaa oo table table lasu soo barbar dhigaayo ayaa markaasay magaca tableku macno weyn sameyn. Markii dhowdan aragnay tableka magaca ka bedelaysana, laakiin waan arki kari weyna magacaan ku bedelnay. That means wuxuunbay muhiimad leedahay laynaguna marka laba table wixii ka badan aad u yeedhisid, call garaynaysid, inaad tableska magacooda yara bedbedeshid, markaas maad arki kartaa inaad hal table hadda haysan oo table customer loo yaqaano. Marka way functions are used in the query marka loo isticmaalayo. Way functions are used in the queries, marka functions loo isticmaalayo queryga markaana waa la isticmaala. Way query means database-kaaga loo jeeda. Column namesku marka are big yihiin or not very readable, ama marka aynay magaca columnyaanteeda ay weyn yihiin, ama marka aynay ahayn qaar la aqriyi karo, dadku fahmi kareen, oo adoo kale wax usoo gaagaabsatay h underscore l underscore y oo kale aan dad kula fahmayn, laakiin aadna laga yaaba inaad magac usoo gabsataa warda oo kale inaad usoo gabsato w iyo h aad qorataa underscore oo dadku ma fahmaya, laakiin se u fahmayaan waa inaad ku dul qorataa customer namekii. Halkan waa customer nameka Hodo Technology oo kale aad leedahay. Waay sidoo kale waxaan leenahay Two or more column are combined together. Marka laba column iyo wixii ka badan laysu geynayana waa muhiim baa laynagu yidhaahday. Markaana aliasku waa muhiim. Waxaan rajeynaya arday intaa inaad ila fahanteen casharka. Aliasna very simple buu yahay, practical badan ardaya sameeya.